Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxa ay dhalinyaro gaaraysa 350 waxay u qabatay tartanka orodka. Sida faahfaahinta warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Cagmadhige.
Tartanka orodka maaradoonka ee soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo kaashanaysa wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha ee dowladda Puntland iyo qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana kasoo qaybgalay 350 ka mid a dhalinyarada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Ujeedka tartankan ayaa wuxuu ahaa sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxaana dhalinyaradii kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad gashay la guddoonsiiyey abaalmarina qaaliya. Munaasabadda ayaa goobjoog waxaa ka ahaa guddoomiyaha degmada Boosaaso, wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiin kale.
Runtii anoo ku hadlaaya magaca shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, waxaa sharaf weyn noo ah inaan qayb ka ahayn tartankan orodka furan ee maanta degmada Boosaaso ay ku qabatay xarunteeda magaalada Boosaaso, wasaaradduna ay qayb ka ahayd. Dhallinyaradan maanta halka ku tartamay ee dhowrka boqol ahaa in maanta tartan loo qabto oo magaaladu ay u qabato maayarkeeda, golaheeda deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradduna ay garab siiso, waa sharaf weyn.
Anigoo ku hadlaya magaca bangiga Amal, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa degmada Boosaaso, guddoonka iyo howlwadannada degmada Boosaaso. Waa wax lagu farxo runtii bulshada in haddii allaba kuu reeyay da'yarteeda la jiheeyo oo loo sameeyo barnaamijyo intay ku mashquuli lahaayeen waxyaabo kale, oo in lagu mashquuliyo waxyaabo naftooda iyo mustaqbalkooda wax ku biirin kara, sida in lagu walaaleeyo ciyaaraha kala duwan, orod, kubad, wixii la mida. Waa arrin muujinaysa caafimaad qab bulsho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo wasaaradda ciyaaraha, maamulka degmada iyo wasaaradda ciyaaraha arrintaana isu xilqaameen.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in tartankii muddada dhowrka maalmooda qabanqaabadiisa aynu soo wadnay inuu maanta halkay noogu soo gabagaboobo. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa dhammaan dhallinyaradii reer Boosaasood, ilaa 350 qof baa orodka ka soo qayb galay oo soo tartamay. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa sida wanaagsan oo kartida leh ee barnaamijkan ee orodka ay u muujiyeen inay yihiin dad tartami kara. Waxaan kaloo aad iyo aad u dhiirigelinayaa dhammaan dhallinyaradii iyo guddiyadii kala duwanaa oo hawshatan wax inay qabsoonto ka shaqeeyey. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadcelinayaa cid walba oo gacan ka geysatay inuu tartanka kan uu dhaco, ee ugu horeeyaan ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland, ee ku xigaan saxaafadda, ee ku xigaan shirkadihii ee reer Boosaasood oo iyaguna ka qayb qaatay inuu tartankanu hirgalo, ee ugu horeyso shirkadda Golis, ee ku xigto shirkadda Amal, ee ku xigto shirkadda Puntland Petroleum, ee ku xigto Hotel Huruuse, oo ku xigto Asal Jet, Finin Stel iyo dhammaan qaybaha kale ee kala duwan oo ka qayb qaatay. Iyagana waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan marna la ilaawi karin shaqadii wanaagsaneyd ee soo qabteen bahda wasaaradda dhallinyarada iyo sportska ee gobolka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada mar walba aan waqti siino oo howlaha dhallinyaradana xoogga aanu saarno. Shacabka reer Boosaasood iyo dhallinyarada reer Boosaasoodna waxaan leeyahay waxa weeye maanta waa tartannay, berri waxay noogu xigtay inaynu koobab qabsanno oo dhallinyarada isdhexgalkii xaafadaha laga shaqeeyo. Laakiin shaqooyinkaasoo dhan waxaa ka horreeya in garoonkii la dayactiro oo la dhiso. Dadka la raba inay dhisaanna waa dadka reer Boosaasood.
Dhabtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo golaha deegaanka oo cusub oo muddo kooban joogay oo shaqaynayey himilada iyo garowsiiyaha ay garowsadeen muhiimadda dhallinyaradu ay leedahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan marka guddoomiye adiga iyo dhallinyarada reer Puntland, dhallinyarada reer degmada Boosaaso, aan idinka codsanayaa inaad hormuud u noqoto guddigii si dhaqsa aad u dardargelisaan. Waana hubaa inaad si karti leh iyo isku filaanshaha isku tashiga aynu ku dhisayno waddanka aad qayb uga noqon kartaan.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.